Warahmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada channelka, waa channelkiina. Subscribe dheh, like dheh, share dheh, asxaabta wadaag. Waxaan rabaa in dhowr arrimood aan kala hadlo. Waxaad ogaataa Liverpool oo adiga tababare ahaa aan arbita meeshaan ah ayuu wuxuu sameeyey sheeka in baan caadi ahayn. Aad u malayso in micnaha Liverpool micnaha oo maaxa u qaato, adiga meeg toos u qaato. Wuxuu taagan dadka taageeradaasha Liverpool dad view maba aha, waa dad waalwaalan ee macal tababaraheedii Klopp hataa wixii oo dhan ayuu isku maray. Alaa kula xaal, ninkan horta nin inuu Premier League kasii shaqaysto oo micnaha dadkan ay aaminaan oo micnaha adiga wararkan kasoo yeeri dhibaateen noocee ah ay u geysan kartaa ninkan shaqadiisa, maadaama ninkan kulmo badan oo micnaha maadaama oo uu yahay nin arbito uu yahay oo adiga mar walbani in uu qabto adiga kulamo qaar. Adiga waxaa ogaataa kulanka ugu dambeeyey oo kale Aston Villa iyo Liverpool oo kale arbita ayuu ka ahay. Wararkan ayaa hadda soo baxay. Waxaad ogaataa saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa ninkan hadallada ka soo yeereen iyo dadkii taageerada bahdilka oo bahdilay. Micnaha maxay ku xukumi qolada Premier League, maxay ku xukumi karaan, maxaa u soo bixi karo? Waxyaalaha micnaha oo laisweydiihay ayay ka mid tahay. Waxaad ogaataa qolo qaar waxay dhahayaan ninkan waaba la ganaaxo, qaar saas ay dhahayaan, laakiin ninkan waxaad u malaysaa shaqadiis in gacantiisa oo ku gubay oo micnaha oo rabo inuu micnaha Premier League dambe inuu ku shaqeeyo oosan rabinbo. Waxaad ogaataa markii adiga aad tahay garsoore aad tahay mise tababar aad tahay, in koox aad u gefto dhibaatooyinka ay leedahay, hataa waxaa laga yaabaa shaqadaada iyo waxyaalo badan in ay kugu saameysa ayaa laga yaabaa. Saaxiibkay waxaasoo dhan kama fikirin. Kule waxaan umaleeyahay bahal dhacdo cabaa fila, bahal dhacday bahasha mogtahay weekend iduusan ahayn ayuu bahal dhacda cabi aa u filaa. Okay, waxaad ogaataa waxaan rabaa kulamadii shalin, waxaan rabaa in aan ku dulmaro. Waxaad ogaataa kulamadii shalay Premier League labada cayaare ayaa waxay ahaayeen kulamadii dhinayn oo kale, Arsenal iyo Chelsea oo kale saan wada ognahay. Waxaa kale aa dhinaay saan wada ognahay Manchester iyo Leicester oo kale way ay dhinaayeen. Kulamada dhinaayeen ayaa rabaa in aan ku dulmaro. Waxaad ogaataa kulamadii shalay, inkastoo shalay labada cayaare Chelsea iyo Arsenal wixii ka dhacay, Manchester iyo Leicester wixii ka dhacay, waxyaalahaas oo dhan ayaa rabaa in aan kula wadaago, iyo wixii kubadda cagta tababarihii Manchester oo imaad Nistelrooy inuu baxay iyo inuu joogayo, waxyaalahaas oo dhan ayaa rabaa in aan kula wadaago. Okay, waxaad ogaataa qoladii Premier League shalay labada cayaare ayaa rabaa iyo kulamada kale oo aad waxaa jiro La Liga oo kale la cayaaray adiga iyo waxaasoo dhan ayaa rabaa in aan kula wadaago. Tottenham iyo adiga kooxdii Serbida ka imaahaysa Ipswich baan lahaa. Waxaad ogaataa Tottenham shalay adiga gurigeeda in loogu tegay saddex dhibcood yiri dhig dhibcaha dhulka. Tottenham ayaa adiga lagu bilaabay adiga 31 daqiiqo iyo 43 daqiiq ayaa laba gool laga dhaliyay. 69 daqiiq ayay bareejas, waxaa la yidhi bye bye, saddex dhibcoodna bas ayaa lala soo raacay, waa laga soo tegay. Waxaad ogaataa Newcastle iyo adiga saa wada ognahay iyo Nottingham Forest. Nottingham Forest oo ayaa baryahan oo adiga tableka ugu koreeyay labaad ilaa saddexaad u dagaalamaysay ayaa shalay gurigeeda Newcastle ku booqatay. Maxaa ka dhacay? 21 daqiiq ayay gool bilowday, 50 iyo waxaa laga bareejiyay, Isaaq ayaa ka bareejiyey, 54 daqiiq ayuu ka bareejiyey. Waxaad ogaataa waa loogu dari, waa loogu sii dari, saddexaa loogu bedelay, halkeeda ayaa saddex loogu bedelay. Waxaa la yidhi dhibcaha meelaha aad ku ordeysa meesha ma taala, 3-0 ayaa Nottingham Forest xalay shalay gurigeeda loogu tumay. Okay, Old Trafford ayay booqatay Manchester, ayaa Leicester ayaa Old Trafford tagtay. Waxay u tagtay Manchester in lala ciyaarto. Nistelrooy kulankii ugu dambeeyey ayuu ahaa. Maxaa dhaca waay? Waxaad ogaataa Bruno Fernandes ayaa shalay ku wacdareeyey, saa wada ognahay, gool ayuu adiga ka dhaliyay 17 daqiiqa, gool labaad ayuu dhaliyay, laakiin og gool ayaa la yiri. Waxaad ogaataa cunugii Garnacho ayaa bedel kusoo galay, goolkii saddexaadna asiga ayaa u raacay Leicester. Saan wada ognahay laba kulan oo xiriir ah ayuu Nistelrooy intuu tababaraha Manchester kumeelgaarka oo ahay laba kulan xiriir ah ayuu tumay. Okay, kulankaas aan ka tagno, Jarmalka oo kale aan tagno. Adiga kooxaha Jarmalka yar ayaa iska ciyaaray. Saan wada ognahay Faransiiska oo kale Lille iyo ciyaaris 2-2 ayay galeen. Aan kasii socono, Isbaanishka aan tagno. Waxaad ogaataa Spanish Atletico Madrid shalay waa ay badasay 2-1 ayay ku badasay. Saa wada ognahay Barcelona ayaa la qabtee, waxay booqatay guriga Real Sociedad ayaa booqatay, 1-0 ayaa dheh laga soo geliyay. Zubimendi xirtiisa inay heleen aa la yiri dhig dhibca. Waxaad ogaataa kulankii labaad oo xiriir ah. Waxaad ogaataa Barcelona marka uu ka maqan yahay Lamine Yamal uu ka maqan yahay, waa kulankii labaad oo xiriir ah la tumaayo. Cunugaas markuu ka maqan yahay waxaad u malaysaa in micnaha cunugaas oo keliya oo wada ayaad u malaysaa. Waa kulankii labaad oo xiriir ah la dhahay dhig dhibca. Sidii ayaa dhibcaha loo dhigta. Aan tagna horyaalka Portugal. Waxaa dheelay Benfica iyo Porto ayaa cayaaray. Porto ayaa adiga Benfica, waxaad ogaataa 30 daqiiq ayay Benfica gool ay bilaawday.
Porto 44 daqiiq ayay bareejasay. Waa la isku soo laabtay. Di Maria gool caadiha iyo gool penalty ayuu ka dhaliyay, gool kalena waa loo raaciyay. Adi waxaa umalaysaa afar gool ayaa loo dhiibo, afar aba loo dhiibo. Waxaad ogaataa sidii ayaa laiskaaga reebay. Adiga waxaan kasii tagno. Waxaad ogaataa Almiron kooxdiisa oo watay ayaa shalay adiga gool Cambico ayaa 20 daqiiq iyo 45 daqiiq ayaa gool, laba gool laga dhaliyay. Kambi ayaa mar waa laisku soo laabtay, bedelo oo sameeyey, kulankiisa ugu dambeeyey ayuu ahay. Waxaad ogaataa 58 daqiiqo, 81 daqiiqo iyo 89 daqiiqo iyo 94 daqiiqo, afar ayuu ugu bedelay labadooda. Waa kulankii ugu dambeeyey oo qabtay, boorsiis ayuu kusoo qaatay. Maanta waxaad ogaataa sawirada saad ka arkaysa oo kale Old Trafford ayuu kusoo degtay, ayaa maanta lagu soo dhaweeyey. Adiga kulamada oo kulanka uu soo dheelay, kulanka ugu dambeeyey ayuu ahay. Waxaad ogaataa kulanka hadda soo socda haddii cayaarta hadda xululka ayaa la aaday. Xululka haddii laga soo laabto, kulanka ugu horey Almiron ayaa wadi doona. Waxaad ogaataa tababarahaas Manchester cusub kulankiisa ugu dambeeyey ayuu ahay adiga Portugal inuu ku dheelo. Okay, aan imaano kulanka Arsenal iyo Chelsea. Waxaad ogaataa Chelsea iyo Arsenal, Arsenal oo adiga beryahan aad u malayso in ay la daala dhaceyso, ay marna ku feyso, marna ay dhaceyso, marna ay wax ay samaysay ay kala garlaada. Waxaad ogaataa Arsenal ayaan rabaa maanta xogteeda kaamil ah in aan kula wadaago. Arsenal waxaa ogaataa waxaa qabatay 2-0 ayaa loo badiyey. Champions League 1-0 ku badisay. Liverpool ayaa gurigeeda u timid, 2-2 ayaa la gashay. FA Cup ayay badisay. T ayaa u imaaday, Newcastle ayaa u imaaday 1-0, Inter 1-0, Chelsea waxay la gashay 1-1 ayaa la gashay. Waxaad u malaysaa jaa Arsenal in micnaha maalinba maalinta ka dambeysa hoos u dhac zaa'ida ee wado. Waxaad ogaataa Arsenal kulamada hadda Arsenal ay dheeshay dhan lagu dhahaayo, lixda kulan oo Arsenal ay dheeshay waxa ay qaadataa lu leeyahay afar dhibcood bis. Waa lix kulan aanu leeyahay, waa lix kulan, shan dhibcood ayay qaadatay lixda kulan lagu sheegay. Lix kulan hataa waa ay ka badan tahay. Waxaad ogaataa lix kulan waa ay ka badan tahay. Arsenal sideed kulan, waa sideed kulan ayay qaadatay, laba win ah iyo mid laba draw ah ayay qaadatay, inta kale waa la wada badiyey. Waxaad ogaanaysaa Arsenal saacadba saacad ka dambeysa in ay sii socoto, hoos ay sii socoto. Maanta Arsenal maanta maadaama shalay kulankooda ugu dambeysa ay dhesh Chelsea iyo Chelsea waxaad ogaataa kulamo waaweyn ayay cayaartay Chelsea. Inkastoo Chelsea aan dhehe natiijo Chelsea intaan u gudbin Arsenal, aan dhehe Arsenal waxyaalo badan horta ayaa ka qaldan ayaa lisleeyahay. Dadka qaar waxay aaminsanayeen Arsenal in horyaalka ay qaadi karta ay aaminsanayeen, laakiin dadka dhan kalsoonida ayay ka wada laabteen. Qof hadda ku dhiirigeli oo micnaha hataa niyadeeda geli karto Arsenal ayaa koob qaadayso qof dhehaysa male. Okay, waxaad ogaataa hadda horta Nottingham Forest meesha way ka soo baxday, in goolal ayay ugu soo baxday. Waxaad ogaataa, bal fiiri, waxaan kula wadaagi doonaa kooxda sagaalaad ilaa iyo kooxda koowaad inta farqigo laisku wada jiro. Waxaad ogaataa Newcastle 18 dhibcood, Aston Villa 18 dhibcood, Newcastle waxay leedahay 18 dhibcood, Fulham waxay leedahay 18 dhibcood. Waa saddexdaas waa isku dhibco, goolal bis ayaa adiga ayaa lagu wada jiraa. Okay, aan imaano, waxaan imaan doonaa Brighton. Brighton waxay leedahay 19 dhibcood, Nottingham Forest 19 dhibcood, Arsenal 19 dhibcood, Chelsea 19 dhibcood. Bal ka far, waxaad ogaataa afar waa isku dhibco, saddexda ka hooseysna waa isku dhibco. Bal fiiriya, waa 18, 18 oo saddex kooxood ah, afar kooxood oo min 19 ah, waa oo ilaa kaalinta saddexaad way, kaalinta sagaalaad ilaa kaalinta saddexaad hal dhibca u dhexayso. Okay, farqiga zaa'idka wuxuu imaahaa bal inta 19 dhibcood ilaa iyo 23 dhibcood, afar dhibcood ayaa u dhexayso. Okay, 23 dhibcood ilaa 28 dhibcood waxaa u dhexayso 5 point. Kulamadan micnaha oo labada cayaar inta xulalka maadaama la aaday, kulamadii labada cayaare adiga 11-ka kulan oo labada cayaare, kooxda dhibcaha ugu fiican ka keensato waa Liverpool. Qofta kale kusoo xigtana waa City. City 23 dhibcood ayay la timid meeshii laga rabay in aan dhahay qof micnaa 11 kulan oo xiriir badiyay maba labo. Liverpool sagaal kulan ayay badisay, kulan bareejo ayay gashay, kulan waa laga badiyey. Okay, City todoba ayay badisay, laba waa laga bareejo ay gashay, labana waa laga badiyey. Okay, aan kasii socono, Chelsea aan imaano, shan ayay badisay, afar draw ayay gashay, laba waa laga badiyey. Okay, aan tagno kooxda afaraad. Kooxda afraad shan ayay badisay, afar bareejo ay gashay, laba waa laga badiyey. Okay, aan tagno kooxda shanaad.
shan ayay badisay, afarna waa barajay gashay, laba waa laga badiyey. Waxaas way wada simiin. Okay, aan wada tagno ilaa Brighton. Saas waa Brighton shan ayay badisay, afar bareejo, labana waa laga badiyey. Micnaha kulamada micnaha isku qaabkooda wax dhan waxay dhanaaba isku wada qaab qaab camal ah, ma fahanti? Okay, Fulham oo kale saddex ayaa laga badiyey, saddex bareejay gashay, shan waa ay badisay. Okay, kulamadaas waa kulamadaas oo dhan. Waxaan ku leeyahay hadda waxaan arkay meel la dhahayo Liverpool qiimeynta isil boontidii uu hore markii horyaalka uu bilaabahay, boontada la siiyey waxay ahayd City ayaa waxaa la yidhi 82.2 point ayaa la siiyey. Okay, Arsenal ee 12.2 ayaa la siiyey. Liverpool waxaa la siiyey, balfiirsiya, 5.1 ayaa la siiyey. Okay, maanta xaaladda shalay Liverpool maadaama tababara oo bax qiimadda la qiimeyo intaas ay ahayd. Okay, maanta qiimeynta la qiimeeya, bal fiirso, adduunka waxaan la arkayna male. Waxaad ogaataa 59 ayaa la siiyey dhibic saddex, City waxaa la siiyey 36.2. Arsenal shalay bal fiiri oo la dhahay kaalmaha ugu horeeya ku jirta aan dhehe la dhahay 4.1 la siiyey. Waa shalay meesha Liverpool ay joogto meel ka hoos ayay tagtay. Okay, qiimeyn kale oo la sameeyey ayaa waxay tahay qiimeyntan. Waxaa la leeyahay City in ay qaado, City waxay u haysataa 34.3 point ayay u haysataa City in horyaalka ay qaado, meesha Liverpool laga siiyey 6%, 60. Waxaa loo leeyahay boqolkiiba 60.3 ayaa laga siiyey. Bal ka waran qiimeyntii shalna waad aragtay, qiimeynta maantana waad aragtay. Waxa aan suurtagelayna male, wax walba dadaalkaada ay ku xiran. Okay, asxaabteeda qaali, inta hore nala joogto waxaad leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalahay soo dhawaada. Channelka waa channelka iskaraab, like, share.